Ee maanta ku jira diyaargarowgii xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waana u hambalyeynayaa. Dadaal badan baynu soo galnay oo 2 wiig ku siman, ciidanka qaarna ay ka badnaayeenba, oo diyaargarow lagu jiray sidii aynu u xusi lahayn maalinta qaran. Waxaan aad iyo aad kaliya laab ugu hambalyeynayaa, ugu ducaynayaa ciidanka qaranka ee kala duwan guud ahaan, hadday tahay qaybaha milatariga, booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta iyo sidoo kale ciidanka dabdamiska. Dhammaantiin waan idiin hambalyeynayaa, waana idiin ducaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan sidoo kale aad iyo aada ugu hambalyeynayaa saraakiisha kala duwan ee tacabka soo gelisay iyo macallimiintiina. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa taliyayaasha qaybaha ee iyaguna dadaalka iyo heeganka iyo jarmaadada u ahaa maalmahan oo dhan sidii ay u dhisi lahaayeen ciidan salaan bixiya maalinta qaran ee xuska Mey, 18-ka Mey, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay nabadqaba inagu gaarsiiye. Waxaan idin leeyahay waa wanaagsantihiin, aada iyo aad baa u fiicantihiin. Waxaan idinku hambalyeynayaa, si gaara ugu hambalyeynayaa ciidanka ammaanka ka shaqeeya magaalada ee iska kaashada oo runtii nabadgelyadu kaalin muhiima ka qaatay, wada noolaanshaha bulshadana meel adag kaga jira. Waxaan idin leenahay waa idiin ognahay, mar labaad iyo mar saddexaadbana waa idinku hambalyeynaynaa. Insha Allah Ilaahay xaggiisana ajar iyo xasanaad baa kaga heli doontaan haddii Alla idma, ifkana sharaf iyo cisi baa ugu noolaan doontaan. Waa bulshadiinnii, waa ummaddiinnii. Wanaagga kaga shaqaysaan iyo iskaashiga iskaashataan, Ilaahayna waa idinku abaalmarin doonaa. Ifkana waxaa kaga heli doontaan insha Allah bidmillaahi kariim cisi iyo sharaf. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankii Sanaag sanadka inay saraakiil badanina u dallici doonaan, dablayaal badani dallici doonaan haddii Alla idmo. Taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qarankana insha Allah bidmillaahi kariim taa waa ogsoon yihiin baan u malaynayaa. Waxaynu ku jirnaa gobollada ugu dadaalka badan ee ugu diyaargarowga badan. Waxaana rajaynaynaa inaynu halkaa ka sii wadno insha Allah bidmillaahi kariim. Ugu dambayn, waxaan jecelahay diyaargarowga intaynu ku jirno inaynu feejignaan dheeraada yeelanno. Ciidanka booliiska oo ah ciidanka hawsha ugu adagi ku dhacdo, inaynu garab ku siino, inaynu qabanno cid walba oo rabshad iyo fidmad ka wada magaalada, cid walba oo ka faa'iidaysanaysa maalmaha jaamka ah ee aynu ku jirno. Amnigeennana inaynu wada ilaashanno, meelna uga soo wada jeesanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinku adkaynayaa.